Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo idiin soo gudbino warar, warbixino, waraysiyo aan qabanno wiil kasta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka iyo warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan. Asalaamu calaykum, Axmed.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed, waan salaamay.
Welcome, Axmed, soo dhawow. Xaaladii ugu dambeeyey nala wadaag, waxaad akhbaar ka hayso, seed u aragtaa? Wax badan baynu ka hadalnay. Muxuu ahaa Farmaajo inuusan doorasho dalka inay ka dhacaan dhacdo aynu una rabin, meeshana uu rabo muxuu ahaa inuu isagu mar labaad waddo kasta u marayo inuu ku soo noqdo oo uu rabo. Marka bal adi see u aragtaa? Nala wadaag xaaladda se Muqdisho 36 saac u dambeysay meesha wax marayaan. Fikirkaa talada ka dhiba. Soo dhawo, Axmed.
Horta mahadsanta, Injineer Axmed.
Adigaa mudan.
Jamaal waan salaamayaa, dadkiina dhegeysanaya dhammaantood waan salaamayaa.
Salaamullah.
Niyahow, anu laba arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Arrin waa tii Farmaajo uu yana maaragtay maalmahan toddobaadkan hadda uu waday iyo miduu soo wadayba ilaa uu xukunka uu qabtay, dhibaatadii dibidaabyadii ummadda uu u geystay iyo dibdhaca ummadda uu ku sameeyey iyo isnacaybka iyo cuqdada iyo dowladnimadii Soomaaliya maalinba nin uu ku darahayay dhibaatadu u geystay inaan ka hadlo. Midna shacabka Muqdisho ayaan kaga hadlayaa.
Okay, good. Welcome.
Midna waa tan maamul goboleedada. Marka saddexaasoo yaraha taataabanaya aan soo gaabinayo ayaan kaga hadlay. Kow, haddaan ku bilaabo Farmaajo, horta Farmaajo 5 sano ayuu ummadda Soomaaliyeed kaga ciyaaray. 4 sano wuxuu u haystay sharciyad buu u haystay, wuxuu doona ha sameeyo, laakiin nidaam ay Soomaaliya ay afartaas sano madaxweynuhu qofku wuxuu dooniba ha ahaadee uu kursiga ku fadhiyo ayay ahayd, waa loogu samrahayey. Haddana sanad buu ku darsaday oo dhibaato iyo mashaakilaad uga hadal. Waxaad moodaa sanadkii lixaad inuu rabo, Ilaahay ummadda kuma gaarsiiyey, inuu uu rabo inuu kusii darsado ayaad moodaa inuu bilaabanahayo. Horta ummadda Soomaaliyeed Farmaajo waxuu u qabtay haba yaraatee ma jirto. Ciidan muusan u dhisin, ammaan oo muusan sugin, oo weli magaaladii Muqdisho waa lagu dilaa, jidadkuna waa xirxiran yihiin. Nidaam oo muusan dhowrin oo sharcigii iyo ummaddii waxay ku heshiisayna muusan u dhowrin oo ma dhowrin. Corruption iyo dhibaato iyo ceeb ummaddii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii Soomaaliyeed ee hore u socotay uu adduunweynihii uu ka quustay oo ka qancayna uu abuuray. Marka Ilaahay ummadda farta Farmaajada ha u dhaafiyo. Mid waa taa Farmaajo. Haddana dhibaatadii wuu kusii socdaa. Waxaad moodaa inuu hadda rabo inuusan meel wanaagsan uusan ka tegina, meel xun uu kaga taga ayuu rabaa. Ummaddii oo kala shakiday, uu kala qoqobay oo nacayb uu abuuray. Markuu gobolladii ka soo qaado, arkay Puntland wixii ka dhacayay, waad ogeed Jubbaland siduu u galay, siduu u kala qoqobay, waad og tahay. Hirshabelle waad ogeed in mar laba ay Hiiraan iyo Jowhar isu qabsatay. Waad ogeyd Dhusamareeb in Ehlu Sunni iyo ay Galmudug isku qabsadeen. Waxaasoo dhan horta asagaa mas-uuliyadkaa, sababta asagaa ummadda Soomaaliyeed ee dooratay. Waxaasoo dhan mar hore inuu dadka kala hagay ahayd oo sharciga uu ku kala hago. Kala hagitaan uu hagay iska daayay, madaxuu isu wadageliyey. Meel maanta fayowna ma jirto.
Waa runta.
Ummadda Soomaaliyeed iska daayay wadamadii jaarka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ay ku nooleyd, oo Kenya ha ahaato, Jabuuti ha ahaato, colaad iyo dhibaato u abuuray. Waa aragtay ummadda Kenya ku nool dhibaatada u geystay dowladda Kenya iyo colaad dadka kala dhex dhigay. Jabuuti ood og tahay ummadda Soomaaliyeed meesha Soomaalinimo ay tahmaysayba, ha iskaba ahaada nin dictator laftiisu ha iska fadhiya, ha iskaba haystee, laakiin ummad Soomaaliyeed ee degeneyd dhibaato iyo colaad ayuu Farmaajo ku abuuray. Waxaan weligeed ka dhicin Muqdisho ayuu ka sameeyey, ayadoon weligeed qof Soomaali ah oo dowlad Soomaaliyeed xamaaro gacanta u gelisa ayuu nin halgamaa oo maskiina oo ayuu Cabdikariin Sheekh Muuse ayuu gacanta u geliyey, xamaaro u geliyey. Ninkani wax kasta ummadii Soomaaliyeed uu ku sameeyey. Maantana wuxuu rabaa dadkii Muqdisho inuu qabiil isugu dhiibo oo uu kuwo lacag siiyo, kuwo kale ka hor keeno, oo magaaladii Muqdisho oo meel kale oo wax uu ka qaato ama canshuur uu ka qaato ma jirto. Canshuurtoodiibuu maanta rabaa shacabka Muqdisho inuu ku dilo oo ku laayo. Waad ogtahay dhibaatadu ka sameeyey, niman maleeshiyaadu ku ururiyey, geda dhexdiis ku dilay. Intaad wed maalin dagaal ka socday Cabdijanan iyo dadka Gada degana ay ka socdeen Jubbaland iyo waartay Gada su u kala galay, u kala gooyey. War ninkani fidmo ayuu meesha qolkaa la fadhiyaa, wax uu qaban kara maanta ma jiro, ma tegi jiro stateka, ma tegi karo xaafad maanta uu tegi karo.
Ma jirto.
Markaas halkaas warqad wiiftaa ka soo tuuri, markuu soo tuurana kuwa yaroo u adeegayaala oo lacag siiyo ayuu adeegsan, markaasay magaala khalkhal gelinayaan. Mar kasta oo rabo xog wax kasta ay soo dhammaanayaan asaga kala tuuro oo khalkhal geliya. Doorashadii markuu ogaaday gurigii sare in la doortay, kii kale la guda galay oo socoto, ayuu wiiftadii bilaabay. Waxaasoo dhan waxaa weeye waa shaydaan, waa ummadda khilaaf aadgelis. Marka ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho waxaan leeyahay, war ninkani dhibaato idiin geystay, wiilashiina waardiyeynaya uu meesha inta yar ee lacagta u siiyo, ma wixii qoyskiisa uu kasoo urursaday meesha kusoo xidhay mise wixii kale? War canshuurta magaaladiinu ka qaataa, meel kale oo maanta ka qaadi karo. Jubbaland canshuur kama soo qaadi karo, Galmudug canshuur kama qaadi karo, Koonfur Galbeed canshuur kama qaadi karo, Hirshabelle canshuur kama qaadi karo, Hargeysa canshuur kama soo qaadi karo, Puntland canshuur kama soo qaadi. Dekadiinaas iyo ereboodkiinaasoo canshuurta ka qaataa, iyo inta Qatar ay siiso, Qatar oo Imaaraadka labaad ku noqotay, iyo Turkiga oo laftigiisu burcad iska ah. Hadda Turkiga anugu waa dowlad ma dhihi karo, waaba kan hadda abay ka gatay diyaaradaha ka iibiya hadda laysku haysto ee dadka ku laayay oo burcada ayuu ku xidhay. Marka waxaa le war ninkan tartiib isaga qabto, wiilashiina ka kala kaxaysta ummadda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaruhuna, war ninkani adigaa ka ciidan badan, adaa ka taageero badan, adaa ka awood badan, doorashada ha u istaajinin. Isugu yeedh dowlad goboleedadii, shirkaagi wado, halkaa ku ilaaliya, halkaa ku xidhnaado, xataa doorashada yuusan kasoo qaybgelin. Anu waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, Farmaajo dib dambe xukun iska da, xataa xaaqin isu waddanka qaban, xaaqin adeega gabadh adeega yuusan ka noqon.
Sax sax good point.
Hadduu ka noqdo Farmaajo oo iska daa doorasho usoo galay, xataa isagri uu ka noqdo agaasim uu ka noqdo, wallaahi dhibaatada ummadda ku abuuray inay ka hadeen. War ninkan halkaa ha ku ekaado. Dadka reer Muqdishow, ninkan idinkaa haya, meel kaloos maanta tegi kara ma jirto, meel kaloo wax ka qaadan kara ma jirto. War wiilashiina ka kaxaysta, wiilashiina ra'iisul wasaarahaasaa doorashada lagu ogyahay, ra'iisul wasaarahaas ha ku dabafayeen, ciidamadu yayna ka amar qaadanin. Wiilasha askarta ahow, haddaad calanka u sidaan ama qoriga u sidaan Farmaajona waa tegaysaa. Haddaad ummadda Soomaaliyeed aad wax u sidaanna, adeero, ra'iisul wasaaraha ku dabafayla, amarka ra'iisul wasaaraha qaata. Mid intaasaa leeyahay. Mid dowlad goboleedada, labadan dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug, Farmaajo waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Dowlad Soomaaliyeed meel ma gaarsiinhayo. Shacabka Muqdisho walaali dadkiina ayuu rabaa inuu isku diro. Wakaa Jubbaland su u waartan Gado inuu ka gooyo qabiilkiisi meel ku xidhay oo jiro qof aan aniga ahayn iyo ninaan wata mayan doorasho. Warsee Xamar see idinka marka Hirshabeelle iyo uu doorasho uga qaban karaa? Ninkan asaga la yidhaahdo jooga Koonfur Galbeed Baydhabo jooga, ninkaas asagaaba kursiga meesha asagaaba goyo, rag buuba u laayeba oo dad buuba u laayo, dad baa u xidhanba kursiga inuu ku hayo oo kaasu taageera, asagoo xaq buuba u leeyahayo, dee Farmaajaa meesha geystay. Laakiin labadan kale waxaan leenahay, war dalkiina iyo dadkiina iyo ummaddiina u turo oo ninkan gees isu dhaafiya. Idinkaa maanta uu idinku fadhiyaaye, ninkan war cad ka soo saara oo waxba afka boodka ha ku haynine, sida Puntland iyo Jubbaland xaqiiqada sheega. Maraykankiina waa raacay, Ingiriiskuna wuu raacay ra'iisul wasaaraha. Marka Farmaajo maanta wuxuu yahay ma jirto. Farmaajo waa ay meel ku jira oo markuu xariga soo goostana wax dhahaya, warqadaha soo tuurahaya, qolkaana ani inuu kusii jiro ilama qumana. Waxaan dhihi lahaa inta ciidamada laga kala kaxeeyo oo loo tago oo gardadub loo xiro, waxba hadilina, meesha la yidhaahdo Xalane ee adweynuhu fadhiya gacanta ka geliyo, wardhan noo dhaafi dhaha. Ra'iisul wasaarahuna doorashada wad wata, doorashada waa socotaa, waa lagugu daba fayli. Hadhow haddii la doono adigu madaxweyne aad noqon, badiba haddii doona lagu doortee, doorashada wad. Markay doorashada dhammaato, baarlamaanka lasoo doortana, markaa musharaxiinta uusan Farmaajo ku jirin ha laga qabto warqadda musharaxiinta iyo shahaada musharaxiinta laga qabto. Laakiin Farmaajo hadduu soo noqdo oo dib u soo noqdo oo uu soo laabto, Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliya waxay u gogoy tuule tuule u kuli, iska daa gobol gobol, hadda waa magaalada tuule tuule u gogoy. Galmudug baa dhowr meelood u kala goy, Hirshabeellaa dhowr meelood u kala goy, Puntland baa kala goy. Artay Puntland dhibaatada haysta, waa artaa meesha ugu roonee Soomaalidu ay ka artay dhibaatadaas. Asaguba waxaasoo wuxuu yidhi ninba, wuxuu yidhi maxaa wixii maxaa wey wixii maanta Muqdisho ka dhacaa, ilmi islaantii meesheeda u dhawaa ka cuno, Farmaajo ka cunay.
Sax ay.
Asagaa sababtaa mas-uulka dhibaatada fidmadii ka dhacdaa Soomaaliya, Farmaajo dhibaatadaa sameeyey. Ummadda Soomaaliya waxaa le war ha loo midoobo ninkaas siduu meesha u dhaafi lahaa, ha loo midoobo. Ra-iisul wasaarahana awood hala siiyo, ha lagu dabafalay ra-iisul wasaarahaas sidii doorashada u dhamayn lahaa. Doorashadana yaa loo istaajinin, ninkan yaa loo istaajinin doorashada. Weystadiisa xuntaa haddii meesha laga saarin waayo, weystadiisa xuntaa laga saaray, guriga ha lagu ilaaliyo wiilasha askartowna. War Ilaahay dad ka yaabtaan, Farmaajo wuu iska tegi, Maraykanku ku noqon. War maxaad ka xun tihiin gabadha la yidhaahdo Ilhaan Cumar ee Maraykanka ka saasitay Farmaajo xilkiisu waa dhammaaday tiri? Maad ka xun tihiin ee Maraykan joogta ku raaxaysanaysaa Farmaajo diiday oo tiri Farmaajo ha dhaafo waddanka ha dhaafee? Waryaa ka yaaba, askar baa tihiin, madaxweyne yimaado askar tihiin, mushaarkiina waad helaysaan, dalacaadiin waad helaysaan. War dadkiina u naxa, dadkiina u naxa. Farmaajo hal tuuloos xoreeye ma jirto, hal tuuloos wax ka qabtay ma jirto, wax jid oo sameeye ma jirto. Farmaajaha meesha
Maalin kastana Al-Shabaab baa dadka ku dishay Muqdisho meeshay rabaan, qarax kastana ka fuliyey. Muxuu soo kordhiyey marka? Waa waxba.
Wuu kala googooyey, wuu kala googooyey. Maantana corruptionka meesha ugu xun baad ku jirtaan. Maalin kasta warbaahin kastoo daawato corruption ka hadlaysa, sida Soomaaliya kolawle dagaal haddaa daawato, sida Soomaaliya ka socotaad maqli.
Shame, ceebtii adduunyada.
Ceebtii uu dalkii iyo dadkii waa ceebeeyey. War ninkan ummadda dana loo dhaafiyo. Wadada niman waxaa arkayay Muqdisho le Mareexaano ninkana dhaafiya. War Mareexaanku ismaba qabtaan baan u malayna, nimankaan waa magarimaba isqabtaan basho odayba ma lahani. Dadku ama sharciga qabta ama odayaasha qabta oo dhan waryahahe, war waaxda duwaale nin waana walaalkiiba uma yar qaba. War inta meesha ugu taga dadka ummadda ha dhaafiyeen, ummadda ha dhaafiyeen. War dadka nimankan Hawiyaha samir badana, war waa niman samir badan oo samir badan, wallahi waa gob samir badan nimanku.
Axmed, soo koob, waa waqti badan ku jirnaa.
Marka hadda waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaarahaas ha lagu dabafaylo, doorashadana ha wada, yuusan u istaajinin. Nimanka wax dhexdhexaadin haye wax u kala soo socdoona, adeerayaalow, dadka dhuxul dambe sugan ha u hagoogina. Ninkan waa cadow Soomaaliya, inay wax noqoto ma rabo. Geeska Afrika Soomaaliya joogta inay wax noqoto ma rabo. Waa shaydaan loo soo diray. Shaydaankan adeerow dadka ha u qarinina, Ilaahay dhan ha u dhaafiye. Waadna mahadsantihiin, injineer.
Adigaa mudan, thank you very much. Aad waa mahadsantahay, Axmed. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Xasan oo ku nool waddanka Norway, ahna bara macalin, aadna noola falaqeeya siyaasadda Geeska Afrika, ugana warhaya, kana mid ah warbaahinta Tilmaan TV, team Tilmaan TV ka mid ah. Waa mahadsantahay, Axmed.
Mahadsan yahay, Axmed.
Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan, aad nagala socotiin oo idiin soo gudbino warar, warbixino, waraysiyo aan qabanno week kasta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka iyo warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan.